Royal TV, Royal 24. Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, shacab yaa ka raarida. Warar loo riyaaqo laga reebay beentiyo ra'yi fiican oo dhaba, shacab yaa ka raarida, oo yaa ka raarida.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, kana tirsan jaaliyadda UK, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas oo ah aan kaga hadlayna laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad oo ah xasuuqii ka dhacay magaalada Kismaayo 30-kii bishii Juun, xasuuqaas oo sababay inay ku dhintaan dad shacab ah oo maato ah oo isugu jira haween, muxuu caruur iyo dad kaloo shacab ah lagu laayay, kaasoo keenay bililiqo, dhibaato weyn oo aan caadi ahayn, lana sheegaya ilaa hadda in la wado, ayada oo laleeyahay waxaa loo diiday meedihii inuu ka qayb galo oo arko oo waxay soo hubiyo. Laleeyahay dadkii dhowr qofood toban tobana loo aasiya oo meel qarsoodida lagu aasiya laleeyahay, taasoo xasuuq aan caadi ahayn mataqaanaa uu ka socdo muxuu ahay Kismaayo horena uga dhacay. Inaan ku xunnahay inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ku xumahay in laleeyahay dowladda Kenya, walaalaha nahay, Soomaaliya soo dhaweysay, qaxootii soo dhaweysay oo wanaag badan naga dhexeeyey oo abaal badan aan u hayno, maanta in laleeyahay in ciidamadeeda ka qayb galeen arrintaas waa wax laga naxa. Kulleyba siday sheegtay Soomaaliya dowladdeeda arrintaas lafteeda waa ka hadashay. Marka waxaan doonayaa arrintaas maanta inaan ummadda u sheegno inaan ku xunnahay oo tacadiyadaas la geysanayo iyo dhibaatadaas hadda la wado oo la barakicinka ah oo dhibaatada aan aad uga xunnahay. Midda labaad waxay tahay shil maalin dhaweed ka dhacay airportka magaalada Muqdisho oo aan raba inaan si kooban uga hadlo. Maalin dhaweed, sidaad la socotiin, odayaal dhaqameedyo iyo xildhibaano iyo dad maaragtay odayaal ah ayaa accident ama shil waxaa ka dhacay muxuu ahaay iyaga iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, airportka Aadan Cadde. Arrintaas runtii waa ka xunnahay inay wax saas u dhacaano. Niman maaragtay xasaanadla ayaa ku jiro oo xildhibaanaha ku jiro, hase yeeshee ma aha macnaheeda in laga leexiyo Soomaaliya qadiyaddii Soomaaliyeed ee weyneed oo ay dhibaatada Kismaayo ka mid tahay, oo ayadu jirto, in haddana qas iyo dhibaato laga abuuro magaalada Muqdisho oo dad maaragtay ay dowladda laga horkeeno oo beelo loo adeegsado. Waa ka xunnahay. Dowladda arrintaas ayada ah way ka bixisay muxuu ahay apology waa ka bixisay, arrimaha gudaha ka hadlay, dad maaragtay culusna dowladda ay la kulmeen. Ummadda Soomaliyeed waxaan u sheegayna arrintaas way dhammaatay, in dib dambe maaragtay buuq iyo wax loo kicina diyaar uma nihin. Qadiyad ka weynaa jirto dalkii, waa ujeedaan waxa ka dhacayo. Muxuu ahay arrintaas ayada aana ma ahan leenahay ummadda ha degto, dowladda hala maaragtay halala garab galo, halala shaqeeyo dowladda. Marka arrintaas waa muhiim waaye. Intaasaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdulaahi Xalaan Nuur ah, ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaanu maanta halkaan u nimid shir jaraa'id aanu ku eedaynayno arrimihii ka dhacay halkaas, inaannu ka waranno dhacdooyinka ka dhacahaya Soomaaliya, isbashalminto meesha la yidhaahdo Kismaayo, dhaca iyo dilka iyo barakacinta ka socda oo ay ka wado dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaa ku dhex nool malaayiin malaayiin Soomaali ah oo xoola ku leh oo canshuur bixiya oo canshuurtooda lagu masruufo ciidamada qalabka sida ee Kenya. Intay naga qaataan canshuurtii oona dejiyeen oo aan ka ganacsanno, inay shacabka yagii dib u laayaan Oo dalka yagii dib u qabsadaan oo ay dayaarada la dhacaan oo ay dabaabada dadka yaga u adeegsadaan oo gabar 40 casho dhalaneyd ay ku dhimato, xaq maaha. Maanta Soomaalida waxay u muuqataa maanta Falastiin. War isdilkii iska daaya, war isxanta iska daaya, war xabaalabadinta iska daaya, war dalkiinni u noqda, war midnimadaa waxaynu ku taraysa, qabiilku waxaynu ku tari mayo. Wixii qaldan ayagaa laga rabaa, dowladdaa laga rabaa inay saxdo, inay sharcigooda mariso. Annakuna waxaa la rabaa inaan u hoggaansanno shuruucda dalka iyo midnimada. War kii wax hallaynayow, kan meeshuu ku cararaad ku caarisaa, kanu meeshuu ku dhintaadna ku dhimanaysaa. Soomaaliya waxaanu u weydiinaynaa oo shirka jaraa'id u qabannay inay Soomaaliyana midowdo, lana arko waxa ka dhacaya Baasa Jubba maanta. Intaasaan ku soo gebagabaynaa shirkaya. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, danaheeda hana garataan leenna. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Aadan Xaaji Jaabiri oo ka tirsan aqoon-yahanka UK, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wado gobolada Jubbooyinka. Ciidamada Kenya runtii 16-kii Oktoobar 2011 ayay soo gashay dalka oo sharci la-aan ay ku soo gashay. Kadibna waxay ku milmatay oo ay qaadatay oo la siiyey oo ay ka mid noqdeen AMISOM. Iyadoo magacii AMISOM huwan ayay dadka gobolada Jubbooyinka ku nool ayay waxay ula tagtay xasuuq iyo dhac iyo boob. Dhibaatada maanta ka jirta Kismaayana qayb bay ka yihiin, weliba iyada oo ay dhinac ay maaragtay ay la jiraan oo ay dhinac la safteen oo dagaalka ay dhinac la safteen. Madaafiic xooggan ayay magaalada ku weerareen, ilaa boqolaal wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax maaragtay barakacay intaba waa leeyihiin. Sidaa darteed mandate-ka ay ku joogaan kuma joogaan mandate-ka AMISOM, waa khilaafeen, waa khilaafeen. Mandate-ka AMISOM waxa weeye inay dowladda rasmiga ah qorshaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo sida ay wax u rabto oo ay u rabto nabadda ay uga shaqaynayso inay ku kaalmayso, sidaasay ahayd oo awaamiirta dowladda iyo sida qorshaha dowladdu ay wax u rabto ay maaragtay ku kaalmaysay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa dana siyaasadeedna waa ay ka leedahay Kenya, waa macruuf, dana dhaqaale oo istaraatiijiyana Jubbooyinka waa ay ka leedahay. Waxaan marka soo jeedinayaa anugu dowladda Soomaaliyeed maanta waa dowlad la aqoonsan yahay. Ciidamada Kenya 48 saacadood inay u qabato xaq bay u leedahay, inay tidhaahdo dalka nooga baxa, maadaama ay gumaaday oo ay baabi'isay oo ay maaragtay xasuuq ka geysatay Jubbooyinka. Haddaan midda kaleeto, waxaan kaleeto shirka jaraa'idkeena uu ku saabsan yahay qodobka labaad waxa weeye odayaal ergaah oo ayaan dhowey dowladdu u dirtay magaalada Cadaado oo soo laabtay oo hawshii loo dirana soo dhameeyey oo lagu jir dilay oo si aan wanaagsanayn oo fiicnayn loogu maaragtay airboorka loogu jir dilay oo ciidamada nabad sugidda ay ku jir dileen. Arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda ciddii ka dambeysay, walow uu wasiirka arrimaha gudaha uu yiri aad baan uga xunnahay, laakiin intaas keliya kuma filne, ciddii amarka bixisay iyo ciddii ka dambeysay in maxkamadda lasoo taago oo tviyada laga sheego ayaa ummaddu ku qancaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihin.